Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saabta qiimata salaamay. Fadlan soo booqatay, subscribe saar, soo kalena saar shalba cream. Waxaan dul taagnaa akoonkeena Trust Wallet. Meesha waxaa ku jira imika 462 3 days ama 2 days meelahaas. So waxaan oran karnaa half 1K saasaan ku haynaa shalba cream. Qaybtan garanaysa USDT ga iyada today waxaa masmaan filaya markaan soo kacay, adigoo salaadan soo tukaday duhur soo kacay. Marka wixii withdraw maanta waan sameynaya shalba cream. Sidoo kale qaybtan garanaysa TRX weyn oo 910 USD kun bay ku socotaa marka shalba cream. Website hadda shalay la soo xalay la soo wadaagay oo qofku gashanayay, macnaha inta $10 gashto kala baxay $11 oo kale, intuu 20 gashto kala baxay 22 oo kale. Website noocaasi way yar horta dhan markaan ka eegno way fiican yihiin, oo sababtoo ah waxa weeyaan dee waxbaad gashato waxba kuu raacay. Laakiinse website noocaasi horta runtii waxay ku xun yihiin markii markaad lacag ka shiirto kale lacagtii inta badan qabsadaan. So marka waxaan arkaya saxaab ka faa'iidaysatay oo isoo diraysa, laakiinse idinkuna min fadlikum iska ilaaliya 100%. Okay, website waxa lagu magacaabo Whole Foods baa lagu magacaaba shalba cream. FIBskiisu wuu fiican yahay ama order commissionkiisa ku siinaya wuu fiican yahay 100%. Okay, waxaan sameynaysaa marka insha Allah cream alaan sharaxmay wal horta FIBonkiisa waa 2.5 eight wax noocaas weeyaan. Waa isdiiwaangelin bal eegi doonaa. Marka meesha ku qood insha Allah sign up baan taaban doonaa, kadibna meesha email aan gashan doonaa, sidoo kalena password. Sidoo kale meesha ku qood sign up baan taaban doonaa, kadibna meeshaas ayaan gelin doonaa, kadibna passwordkayga, and then sign in baan leeyahay. Sign in markaan dhaho, waxaan sameyn doonaa meesha ku qoran tahay hoos baan socon doonaa, kadibna 2.5 eight qofku 8 USD buu gashanayaa, 2.5 eight buu ka sameynayaa. Qaybta labaad qofku 80 buu gashanayaa, if wuxuu ka sameynayaa 6 USDT. So sameyn doonaa meesha ku qoran tahay no baan leeyahay, kadibna meesha ku qoran tahay cancel baan leeyahay, kadibna recharge ayaan soo dhigi doonaa, kadibna afartan option baa ii banaan ama afartan wallet ka soo dirsado. TRC 20 USDT baan ku dhufan, copy baan soo dhigi, kadibna Trust Wallet baan soo gelin insha Allah. Intaa markaan sameeyo USDT aan ku dhufan, kadibna send baan leeyahay, kadibna paste baan leeyahay, kadibna USD baan gelin, kadibna waxaan next baan dhihi doonaa. After next markaan dhaho, waxaan dhihi doonaa insha Allah confirm option kan soo baxaya. Asxaabta, halkan aan xalay sharaxayna 100% kolley way fahmeen rajayn doonaa. Marka lacag direen insha Allah loogu soo qorayo not enough TR, enough TRX ma haysta, macnaha network fee kaa doonay. Markaa $8 baan diray, network fee iga goosanaya waxa weeye ama doonaya in meesha ku jirto 27 TRX. So xitaa haddii xitaa aanad dirayn, haddii xitaa dirto almost 3167 kan waa network cover, macnaha meesha ku jiraysa. Okay, markaan confirm raahdo, waxaan sii copy garaysanayaa addresska ma copy lay, kadibna website-ka kusoo laabanayaa, kadibna back baan dhihi doonaa, kadibna waxaan soo geli doonaa orderkii koobaad ama FIB kii. Intaa markaan sameeyo complete baan leeyahay, kadib almost meesha ku qoran tahay homekan tegi doonaa, kadibna withdraw ayaan leeyahay. Okay, 2.58, halkana addresska ayaan gelin, halkana password, halkan network fee waa zero zero, successfully soo qoray. So marka shalba cream and almost saasan ay nagaga baxday. Xaggaas ka eegi doonaa markaa message insha Allah billahi karim inay soo gashay in kale. Saa ujeedo waatan